Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga ah ee runtii aan ogahay qiimaha uu idinku fadhiyo ee caawa ay igu timaadeen baan idinka mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinayaa agaasimaha xanaanada xoolaha oo inoo soo qabanqaabiyey iskuna soo dubariday kulankan. Dhammaantiin jazaakum Allahu khayr aljazaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waana karaamayseen, ee Allah ha idin karaameeyo. Intaa kadib, gobolka Daadmadheedh runtii waa gobol ballaadhan oo sidaa la sheegay xuduud la leh gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo Etoobiya ama gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa gobol ka kooban afar degmo waaweyn iyo dhowr iyo 80 tuulo. Waa gobol aan filaayo gobolka Sanaag mooyaane gobol ka ballaadhani baaxad ahaan xagga bedka inaanu jirin. Runtii xuduudda uu la leeyahay Etoobiya laga bilaabo Dabaguryaale ilaa Xaaji Saalax oo qiyaas ahaan masaafo dhan ah 70 kilomitir meelaha ah ayuu xuduud la leeyahay. Waa xuduud aada u dheer. Waa gobol runtii ku hodana beeraha, ku hodana oo xoolaha ku hodana oo macaadinta ku hodana oo dadka ku hodana oo haddana dib u dhacay. Waxaan isleeyahay wakhtigiisii ayuu sugayay oo yimi dowladda Wadajir iyo Waxqabad oo ictiraafkiina heshay ayuu sugayey, tiina way timi. Waxaan rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inuu horu mari doono isaga iyo gobolladeenna kaleba insha Allah. Xildhibaano maalintii caleemasaarka lagu wareejinayo gobolka ayaa nin baa waxaa igala soo hadlay, xildhibaano, laba xildhibaan ba waxay igala soo hadleen, Xuseen Aadan iyo Axmed Kayse, malcaamad ay ka furayeen tuulo ka mid ah gobolka. Markaa maray malcaamad furayaan iyo maray macallin wadaan ay malcaamadii ku wadaan, runtii waa rag aad deegaanka uga shaqeeya, rag badan oo ka midi aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin shaqadii gobolku way inoo harsan tahay, hadduunbay inoo bilaabmaysaa maadaama ictiraafkii inoo bilaabmay. Dowladdii Wadajir iyo Waxqabadna sanadkii koowaad ee ay steerinka fadhiisinaysay aynu soo dhaamaynay oo hadda steerinku inoo fadhiyo, hadduu waxqabadkiina inoo bilaabmaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Ee diyaar garooba oo beelasha xidha haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.